Laa ilaaha illa Allah waa kalimatu najaah. Adduunka inta la joogaa lagu badbaadaya, adduunka inta la joogo waa kelmadda lagu badbaadayo. Xataa noloshu markay cidhiidhi gasho, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay nebi kalluun liqay. Soomaha Qur-aanka kumaydan arag? Wadannuuna id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh. Nebi kalluun liqay, habeen madow ku jira, bad madow ku sii jira, calool kalluun ku sii jira, meeshaa durugsan ku jira, fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Halkaasuu kaga dhawaaqay baa Ilaahay leeyahy laa ilaaha ilaa ant, kalimatu tawxiid iyo tasbiix. Subxaanak, laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Halkaasuu ictiraaf la yimi, uu leeyahay wax kastoo igu dhacay Ilahu anaa ka mas-uula, adigu dadka ma dulmidid. In Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Ictaraf bitaqsiiri. Halkaasuu leeyahy waxa mashaakila haysta waa mini, xaggaygunbay ka yimaadeen, Ilaahu adigu beri baad ka tahay, waana kuu tawxiidsanaya. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka leeyahay fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Waa ka aqbalay baa Ilaahay leeya yeedhiisaasi, baryadiisaasi, murugadiina waa ka saaray baa Ilaahay leeyahy. Oo ma waxay ku eg tahay Nebi Yuunusoo qura? Maya. Ilahay wuxuu leey waana qaacida, wakadalika nunji lmu'miniin baa ku xigta. Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaas un baanan ciddii yeesha ee mu'mina u badbaadinayaa baa Ilahay leeyahy. Ciddii tawxiidkiisu dhab ka noqoto saasuu u badbaadaya.